بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii minhaajka ee fiqiga islaamiga ah ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala caleyh. Rubuca nikaax ama alaxwaal ashakhsiya loo yaqaan ayaan kasoo hadlaynay. Casharkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay mawaanicu nikaax, waxyaalaha la yidhaahdo ee markuu qolku qofku ku sifaysan yahay uuna waxba guurin karin ayaan meeshan ka hadlayna. Wuxuu yihi sheekhu: faslun fi mawaanici wilaayati nikaax. Nikaaxa wilaayadiisa waxyaabaha hor istaagaya ee qofkii uu weliga u ahaa uusan guurin karin marka uu ku sifoobo tilmaamaha soo socda ayaa halkan lagaga hadlayaa. Wuxuu yihi sheekhu: laa wilaayata, wilaayo, liraqiiqin, addoonkii uma sugnaanin. Walxamdu lilah, hadda addoommo la yaqaano waa addoon laleeyahay adduunka ma jiraan. Sheekhu markuu kitaabka alifaya addoomaa jiray. Marka addoonku wilaayo ma leh, ama kulligii addoon ha ahaado ama badhkii addoon ha ahaadee, gabadhuu dhalay ma guurin karayo, walaashii ma guurin karayo. Maxaa yeelay waa linaqsihi, waa naaqisoo dee isaga ayaaba laleeyahay. Wa sabiyin, ilmihii yaraaya caruurta ahaa wilaaye uma sugnaanin. Wa majnuunin, iyo kii waalaa iyaguna wilaaye ma leh. Sabigii walaashii hadduu aabihii dhinto isagu meeshii joogo, wiilkii yaraayen weli qaan gaadhin wilaaye ma leh oo walaashii ma guurin karo. Majnuunkii, kii waalaaya Ilaahay maanka ka qaaday, gabadhiisa ama walaashii midna ma guurin karo. Maxaa yeelay waa linaqsihimaa, labadaa mid waliba waa naaqis oo markaa wilaaye male. Wa mukhtalin nadari, daymadiisu kii ay dhiman tahay, biharamin, bisababi haramin, da waayeelnimo, ow khabalin, ama ma ahee wax kaloo ku dhacay, khabal yacni doqonnimo, cantatebnimo ku dhacday sababteed yacni daymadiisu. Waxaan kaloo wilaayo lahayn buu uhi sheekhu, wa mukhtalin nadari, daymadiisu kay dhiman tahay, kii yacni caqligiisu uuna dhammaystirnayn, oo mid waalana aan ahayn, sabina aan ahayn. Oo muxuuna caqligiisu u dhammaystirnayn? Biharamin, waayeelnimo, yacni cumriga ayuu xad wuxuu gaadhay oo hadda wax kala garan waayo, cantatab uu noqdo. Ow khabalin, khabalku waxaa weeye isku dhexdarsan, da' ma gaadhine, isagoon da'ba gaadhin baa waxaa ku dhacay khabal, yacno isku dardarsan baa ku dhacay, oo ama mid asal ah oo asalba u ah ama mid ku yimid oo waqti waqtiyada ku yimid ayuu noqon karaa. Mid la kowsadayna wuu noqon karaa oo deedna uu la weynaaday. Mid waqti waqtiyada kamida ku yimidna khabalnimadu yacna way noqon kartaa. Kuwaas iyaguna wax wilaayo ay leeyihiin yacna ma jiro. Maxaa yeelay dee ehel uma aha wilaayo oo iyagaaba dee xanaano u baahan. Wakadaa maxjuurun calayhi, mid la sharay, bisafahin, bisababi safahin, safiihnimo sababteed kii loo sharay isagana waa la mid. Marka kaasi laba mid buu noqon karaa. Safiihnimo weyno waa kii aan soo marno, baabulxajri aynu ku soo marnay. Safiihnimo labay noqon kartaa: in isagoo safiiha uu buluuqay oo uu qaan gaadhay isagoo xoolihii daadaadinaya, sida kuwa aan waxba lagu aamini karin alkulistayaasha oo kale, safiih oo shilinkii loo dhiibo yacni xaaraan ku tuuraya. Ama ma ahee isagoo rashiida ayuu buluuqay oo isagoo nin wanaagsan uu qaan gaadhay, laakiin kabacdi ayaa waxaa ku yimid safiihnimada xoolaha oo uu daadaadiyey oo mubadir uu noqdo, meel xaaraana uu ku qubayo ayuu noqday. Markaasaa qaadiga ayaa xajri saaray. Wakadaa maxjuurun, mid la sharay, calayhi isaga, bisafahin, safiihnimo sababteed loo sharay, oo labadaa nooceen sheegnay ah, mid qaan gaadhay isagoo safiiha ama mid isagoo rashiida intuu qaan gaadhay qaadigu sharay.
Labadaasuu noqon karaa cala almadhabi qawi haddii aan qaban. Maxaa baxay? Mid la yidhaahdo safiih muhmala oo isagoo rashiid uu qaan gaadhay, isagoo rashiida oo dee nin xoolihiisa daryeelaya ah ayuu qaan gaadhay, laakiin wuxuu noqday mubadir kabacdi. Markaa kabacdi qaadiguna muuna maxjuuru caleyhi ka dhigin oo wax xugunoo ku dhacay ma jiro. Kaa isaga gabadhiisa wuu guurin karaa, safiih muhmala ayaa la yidhaahdaa. Maxaa maxjuuru calayhi bisafahin uuna uu wilaayo u lahayn? Liannahu laa yelii amra nafsihi fagayruhu awlaa. Naftiisaba ma maamuli karo, saa darteed cid kalena dee aayaheeda kama fikiri karo, saa darteed ayuuna wilaayo u lahayn. Laakiin safiihan oo maxjuuru calayhiga ah iyo addoonka waxaa loo wakaalan karaa nikaaxa aqbalkiisa. Markan safiihan oo kale oon wilaayo lahayn, adu waad odhan kartaa nikaaxii iisoo aqbal, laakiin looma wakaalan kara iijaabka. Qabuulkaa loo wakaalan karaa, laakiin iijaabka oo gabadhaydan inaad guurisaan kuu wakaashay lama odhan karayo, maxaa yeelay tiisi ayuuna guurin karinba, laakiin qabuulka waa loo wakaalan karaya. Wamataa kaana markuu ahaado al aqrabu weligii dhowaa bibacdi haadihi sifaati, tilmaamaha aan soo sheegnay barhkood markuu ku sifaysnaado, yaridii, waalidii, addoonnimadii, waayeelnimadii oo cantatabka ka dhigaysay ama cantatabkii kale uu dhashayba. Wamataa kaana markuu ahaado al aqrabu weligii dhowaa, gabadha aabbaheed oo kale ka soo qaad ama walaalkeed, bibacdi haadihi sifaat, tilmaamaha aan soo sheegnay barhkeed markuu ku sifaysnaado, falwilaayatu wilaayadu lil abcadi midka fog ayay u sugnaatay. Midka fog oo mathalan ka soo qaad gabadha walaalkeed ayaa wuxuu noqday sabi buu noqday, adeerkeedoo kale ayaa markaa ayaa loo guuraya. Darajada ku xigta lil abcadi, midka fog xagga nasabka kaa ayay wilaayadii ayay markaa ayay u guureysaa, qaadiga ayaa meherinaya la odhan maayo. Maxaa yeele maadaama masluubu wilaaye uu yahay kani, dee fakaanamaa isagoo joogin oo kale ayaa laga soo qaadaya. Hadduuna joogin, soo abcadka midka fog xagga nasabka ka yara fog soo kaama noqdeen? Haa, dee kol haddii uuna wilaayadii lahayn isagoon joogin bay ka dhigan tahay. Marka abcadkay u guureysaa ee qaadiga u guuri mayso. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waligmaau suuxdintii, in kaana hadduu yahay laa yaduumu kii aan daa'imaynin ghaaliban sida haalibka ah, untudira waa la sugi, ifaaqatuhu miyirsigiisa ayaa la sugaya. Qofkii wuu suuxsan yahay, kasoo qaad matalan kooma yar buu yar galay ama ma ahe suuxdin kalaa ku timid, hadduuna daa'imaynin oo wax daa'ima uusan ahayn, untudira waa la sugayaa ifaaqatuhu intuu ka miyirsan. Khilaaf kuma jira taa qadcan, khilaaf la-aan. Maxaa yeele waa liqurbi zawaalihi. Waxay la mid tahay qof hurdo oo kale. Qof hurda miyaa la odhan hadda wuu hurdaa oo waxba ma kala garanaye, gabadhiisii miyaa la odhanayaa ka ku xigaa guurinaya, isagii hadda wuu hurdaayo? Waa maya wey, ilaan qofka hurda waxba ma kala garanaya. Kan suuxsanna isna kaa hurdoo kale unbuu la mid yaho, waa la sugayaa. Sida kan hurda loo sugayo ayaa kaana loo sugaya. Wain kaana hadduu yahay iqmihii yaduumu kii daa'imi ayaaman maalmo kii daa'imaya hadduu yahay, untudira waa la sugi aydan noqonaya. Laakiin khilaaf baa markan ku jira oo calal asaxi ayay noqonaysaa. Maxaa yeelay kolba haddii uu maalmo keliya qaadanayo, lianna min sha'nihi annahu qariibu zawaal, yani sida hurdadoo kale inuu durba zuulo, taas yani ayaa la rajaynaya. Laakiin culimada halkan waxay ka soo reebeen, Ibn Xajarka oo kale Tuxfuhu wuxuu leeyahay in dacat xaajatuhaa ila nikaaxi zawajaha suldaanu. Haddii baahideedii baahi adag ay timaado markaa iyada ah, ilan xaajo iyo biduuni xaaja kala jirta, hadday xaajo baahi u qabto nikaaxii oo markaa aan la sugi karin maalmahan uu suuxsan yahay, markaa qaadiga ayaa guurinaya ee la odhan maayo wilaayadii kan way ka baaba'day ka ku xiga ayaa guurinaya la odhan maayo. Wa qiila waxaa la yidhi lilabcadi tantaqilu lwilaayatu lilabcadi, wilaayadu waxay u guuri kolba maalmo hadduu suuxsan yahay midka fog bay u guureysaa, sida markuu waashaba midka fog ay ugu guuri jirtay Ayay u guureysaa, laakiin sidaa hore raajixa. Walaa yaqdaxu, ma ceebeeyo, alcamaa, indhala-aantu wilaayada ma ceebaynayso, fil asaxi, qawi haddii aan qabanno, oo indhoolihii wuu guurin karaa gabadhiisa. Maxaa yeelay waa liqudratihi cala albaxthi can alakfaa, dad yacna kufu ah oo u dhigma yacna wuu baarhbaari karaa, oo garaadkiisii waa taam, wuxunbuuna yacna ayuuna arkin. Makhraati ma geli karo sida makhraatiga lagu sheegi doono ama aan horeyba qaar ugu soo sheegnay. Maxaa yeelay taxamulka hore oo wilaayada uu taxamulu shahaada ayaan dee ka suuroobeynino. Marka qowlka la xambaaraya waa inaad arkayso qofkii oo hadlaya, ee maqalka keliya ma aha, sida inoo iman doonta. Saa darteed makhraatiga ma xambaari karo, laakiin wilaayadan kale iyada gabadhiisa yacna wuu guurin karaa weeye. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Walaa wilaayata, wilaayo, lifaasiqin, faasiqii uma sugnaanin, cala almadhabi, qawi haddii aan qaban. Faasiqii khamrada cabayey gabadhiisa ma guurin karayo. Maxaa yeelay xadiis saxiixa wuxuu ahaa: laa nikaaxa ilaa biwaliyin murshidin, nikaax ma jiro ilaa weli oo murshidin oo caadila mooyeen. Caadilkana maxaa ka soo horjeeda? Dee waxaa ka soo horjeeda faasiqii, oo kii ama waajib ka tegayey ama xaaraanta sameynaya, kabiirada, sida khamradii oo kale iyo sida waxyaalaha lamidkaa, zinadii iyo kaas yacna ayaa kaa wilaayo ma leh. Laakiin hadduu faasiq ahaa oo markaa iyadaa uu toobad keeno, markaa iyada ah haddii uu toobad keeno way noqonaysaa. Uu toobad keeno, toobadaa ayaa wixii hore baabiinaysa. Maxaa yeelay istibre wax la yidhaahda lama shardiyo. Marka istibre bimacnaa markuu toobad keeno inuu muddo ka joogo waxba yacna shardi ma aha. Saa darteed waxaa wanaagsan marka oo dadka makhraatiga gelaya iyo weliga oo gabadha guurinaya iyo ninka wadaadkee meesha jooga inuu yidhaahdo: "War kulligeen aan toobad keenno, Ilaahay u wada toobad keena, dhammaantiin Ilaahay aanu noqonno." Deedna la yidhahdo: "Tubnaa ila Allah daahiran wa baatinan." Qof walba inuu ka noqdo, inuu Ilaah qalbiga ku qabto wixii xumaana uu sameeyey, inuuna dib dambe u samaynaynin, Ilaahay u iga dhaaf inuu yidhaahdo, qoomamoodo. Markaa deesha meesha maxaa soo baxaya? Dadkii meesha joogay inay caadiliin, ninkii wax guurinaya iyo gabadhiisa guurinaya iyo inayna faasiq noqonin, oo markaa iyagoo caadiliin oo wixii ka noqday ay guuriyaan ayaa meesha imanaysa. Marka arrintaasi arrin oo muhima weeyo, fiican oo wanaagsan. Wayalii, wuu tawalin, alkaafiru, gaalkii, alkaafirata, gaasha ayuu tawalin oo guurin. Labadii gaal way isguurinayaan, laakiin gaalku oo asliga ah waa inuuna diintiisa faasiq ku ahayn, nin oo diintiisa caadil ku ah inuu yahay, kaas yacna weeyaan baa layidhi. Marka diintoodu haba iskhilaafto oo ha kala ahaadeen yahuud iyo kiristaan ha kala ahaadeene, midkood yacna midka kale wuu guurin karaa. Maxaa yeeley Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd", kuwa gaaloobay barhkood barhka kale weli bay u yihiin. Suurat Lanfaal aayadda 73 ayuu sidaa ku yidhi. Laakiin gaalku gabadh muslimada, gabadhiisii hadday muslinto ma uu guurin karo, walaashii hadday muslinto ma uu guurin karo, markaa weli uma noqon karayo. Ama hadday gaalo isla yihiin, walow ninka guursanaya muslimba ha noqdee, gaalka ayaa guurinaya. Oo inaad gaalo la xididda haddaad doonto, waa inuu gaalku kuu guuriyo, waa inaada khaldamin. Gaalka ayaa weli u ah haddii yacna gaal ay tahay, weli gaalka ayaa. Haddii aad yahuudiyad guursanaysa ama kiristaan, waa inuu kuu guuriyo ciddii weliheeda lahayd inay kuu guuriyaan, oo haddana cid faasiqa yacna aan ahayn oo diintooda faasiq ku ah yacna aan ahayn. Wa ixraamu axadilcaaqidayni, labada caaqid, labada waxguntaya midkood oo xaj ama cumro xidhan ama labadaba. Wa ixraamu axadilcaaqidayni, labada waxguntaya, labada waxgunti dee waa weliga xagga gabadha ka socda iyo ninka wax guursanaya. Wa ixraamu axadilcaaqidayni, labada waxguntaya midkood oo muxrima, ama naftiisa ha u gunto ama cid kale ha u gunteeyo, biwilaayatin ow biwakaalatin ha ku guntee, aw zawjati. Wa ixraamu zawjati, zawjada muxrimnimadeedu, yamnacu, wuxuu diidayaa oo ishortaagayaa, sixata nikaaxi, nikaaxii asixidiisa iyo idankiisa labadaba ayuu ishortaagayaa.
Hadduu weligii uu muxrim yahay, waxba ma guurin karo, umana wakaalan karo. Haddii zawjadii ay muxrim tahay, yani waxa weeye lama guurin karo intaa muxrimka. Hadduu zawjkii muxrim yahay, yani lama guurin karayo, oo nikaaxii intaasoo dhanba ma asaxayo wey. Maxaa u daliila? Xadiidkii Saxiixulmuslim ee nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yankixu lmuxrimu, muxrimku wax ma guursado, midka xaj ama cumro ama labadaba xidhan. Walaa yunkixu, waxna ma nikaaxiyo, oo gabadhiisa iyo walaashiiya ma nikaaxin karayo. Allahuma kaas yani ayaa u daliil ah. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Laakiin maxaa bannaan? Yacni waxa weeye in loo aqalgeeyo ninkii muxrimka ahaa gabadh hadda ka hor uu guursaday intuuna xajka xidhanin ama cumrada xidhanin, in loo hoyiyo, ama gabadhii muxrimadda ahayd oo hadda ka hor la guuriyo, ixraamka ka hor la meheriyey, in loo hoyiyo iyadoo muxrima, taa iyada way iska bannaan tahay. Sida labada isqabee caadiga aba iyagoo muxrima yacni ay isula socdaan ayay taana isaga bannaan tahay. Hoyintu maaragtay zafaafku isagu dhibaato male in loo hoyiyo, loo aqalgeeyo aqalgal. Markaa taa looma jeeda inay xalaal isu yihiin iyagoo muxrima, yani aqalgalku guriga la geeyo, taas yani xaaraan maaha, akhaldamin. Walaa yanqulu, ma guuriyo ixraamkii, alwilaayata, wilaayada midka fog uma guuriyo. Hadduu weligii gabadha dhalay ama walaalkeeda ahaa hadduu muxrim yahay, wilaayadii guuri mayso, midka isaga ka fog u guuri mayso, fil asaxi qawi haddii aan qaban. See la yeeli haddii nikaaxi ay u baahato? Fa yusawiju, waxaa guurin kol haddii wilaayadii ayna guurin, asuldaanu, qaadigaa guurinaya, cinda ixraami lweliyi, weligu marka uu muxrim yahay. Maxaa yeelay ilen muxrimku weli waa rashiid oo rushdigiisii iyo maaragtay eegmadiisii intaba waa taam. Tacdiiman limaa huwa fiihi, waxaan uu ku jiro ixraamka weyneyn la weyneynayo ayaa inuu nikaaxan iyo arrimaha iyo dhex galo ayaa loogu diiday, laakiin sida kale nin xumaani ku jirto ma aha. Saa darteed qaadigaa guurinaya. Lal abcadu, midka fog oo xagga nasabka gabadha ka fog, kaasi ma guurinaya. Marka hadda lal abcadu waxay faa'iideyneysaa waa idaax. Maxaa yeelay markii la yidhi laa tantaqilu walaa yanqulu alwilaayata, markii la yidhi wilaayadii ma guurinayo, dee wilaayadii ma rarayo ixraamku, maxaa la iska gartay? Abcadku inuuna guurinaynin. Marka lal abcadu ma guurinayo waa idaax. Walaa yanqulu alwilaayatada unbay un boodhka kasii jafaysaa oo isku mid ay yihiin, ee wax cusub ma keenayso. Qultu, waxaan idhi aniga Nawawi ah: walow axrama, hadduu xidho xaj ama cumro ama labaduba, alweliyu, weligii, awi zawju, ama ninkii qooqanaaye wax guursanayay, oo facaqada, deedna uu gunto, wakiiluhu, wakiilkiisu, alxalaalu, ee xalaasha ah, lam yasixa, ma asaxayo, wallaahu aclam. Weligii ayaa xaj xidhan ama cumra ama labadaba ayuu xidhay, markaasuu deedna facaqada wakiiluhu alxalaal, nin kaloo isagu xaj iyo cumro aan xidhnayn ayuu yihi: "Hebelow, adaan kuu wakaashay gabadhii inaad guuriso." Lam yasixa. Maxaa yeeley markaad qof wax u wakaalan waa inaad adigu samayn karto. Marka maadaama isagii una samayn karin, qof kalena uma wakaalan karo, hadduu u wakaashana ma asaxayso. Awi zawj, ninkii inuu wax guursada doonayay ayaa xaj buu xidhan yahay ama cumro ayuu xidhan yahay. Midaan xaj iyo cumro midna xidhnayn ayuu yihi: "Hebelow, nikaaxa iisoo aqbal, adaan kuu wakaashay." Lam yasixa, nikaaxaasi ma asaxayo. Maxaa yeelay dee isagii muwakilkii ayaan wixii samayn karin. Saa darteed qofka isaga faraca ka ana waa kasii owleysan yahay. Wuxuu ku yidhi: qultu, waxaan idhi: walow axrama, hadduu xidho xaj ama cumro ama labadaba, alweliyu, weligii gabadha dhalay ama walaalkeedaha ama adeerkeedaha, awi zawju, zawjkii inuu wax guursado doonay, oo facaqada, deedna uu gunto nikaaxa, wakiiluhu, wakiilkiisu, alxalaalu, ee xalaasha, lam yasixa. Inta oo qabla taxallulayn, labada taxallul ka hor hadday arrintaasi dhacda, ma asaxaysa, wallahu aclam. Limaada? Lianna almuwakila laa yamlikuhu fa farcuhu owlaa. Kol hadduuna isagii muwakilka ha samayn karin ee wax wakaalanayay, fariciisuna waa kasii owleysan yahay. Walow qaaba, hadduu maqnaado, alaqrabu, weligii dhowaa, ilaa marxalatayni, laba masaafo hadduu ku maqan yahay, marxalatayni, laba maalin socod, Dhowr iyo 80 kilomitr ayaa lagu qiyaasaa. Walow gaaba, hadduu maqan yahay, al aqrabu, weligii dhowaa, ilaa marxalatayni, laba maalin socod ama wax ka sii fogba haddii uu ku maqan yahay, zawaja, waxaa guurinaya, asuldaanu, suldaankiibaa guurinaya, qaadigaa guurinaya, ee ma guurinayo weliga oo fog, ma guurinayo, wilaayadii ma wareegeyso, walow maqnaantiisu haba dheeraatee. Haddii wax loo baahdo xagga qaadigaa laga wareegaya, walow maxalkiisi haba laga jaahil ahaada ama noloshiisa. Limaada? Waa libaqaa'i ahliyati alghaa'ib, ninka maqan ehelnimadiisiibaa baaqiya, sida asalka ana inuu weli nool yahay, dee saasaa asal ahaydoo soo socotay. Laakiin waxaa la yidhi qaadigu markuu guurinayo waxaa fiican inuu u idno weligeeda oo abcadka ah oo fog, inuu yidhaahdo adaan kuu idnee guuri, ama inuu yidhaahdo aniga ii idan, labadaa midun, si khilaafka yacna uu uga baxo ayaa ilan culima waxay leeyihiin maaragtay abcadka yani ayaa guurinaya, marka si khilaafka uga baxo sidaas yani ayaa wanaagsan bay yidhahda. Allahuma salli calaa Maxamed. Ama masaaf ama laba marxalo, 2 maalin socdo wixii ka yar, isagoo joogoo kale ayay ka dhigan tahay, maxaa yeeley wax mashaqo oo ku sugan ayaan jirin. Ama labada marxalo waxyaabo badan baa iyada lagu xadidaa oo xagga sharciga ah, oo salaadii gaabinteedii iyo soonkii oo layska afurayay iyo safarkii dawiilka ahaa ayaa lagu xadeeyaa, oo nasku ku soo arooray inay 2 maalin socod tahay. Marka 2 maalin socod yani waxa weeye waa cudurdaar, ama wixii ka yar cudurdaar ma noqonaya, waa inuu weligu marka uu guuriyo wey. Wa duunahumaa, sheekhaaba soo wada Minhaaj lama xantaa layidhi. Wa duunahumaa, labada masaafo wixii ka yar markuu weligii dhowaa ku maqan yahay, laa yusawiju, ma guurinayo suldaankii, qaadigu ma guurinayo, ilaa biidnihi, weliga oo dhow idankiisa mooyeen, fil asaxi, qawi haddii aan qaban. Maxaa yeelay liannahu kalmuqiim bilbeled, wuxuu la mid yahay nin beledka jooga ayuu la xugun yahay, kol haddii laba masaafo ka yar, 2 maalin socod ka yar haddii yacni ay tahay. Waxaa lamida maqnaanshaha hadduu mathalan aan la gaari karin oo kale, wuu joogaa laakiin looma tegi karo, idankiisiina waa mutacadir, oo mathalan waa laga baqayaa, isagaa laga baqayaa, ama ma ahe wuu xidhan yahay, xabsi buu ku jiraayo, xabsigiina looma tegi karayo. Taasoo kale iyadana qaadiga ayaa guurinaya oo isagoo maqan ayay la mid tahay marka aan la gaari karin. Allahuma salli calaa Muxamed. Haddaba haddii meeshii qaadi uuna joogin ka waran? Qaadi haddii meeshii uuna joogin oo waddanku waddan isku dhex yaacay oo ayna jirin, haddii qaadi uuna joogin mathalan oo area qaadi iyo dowladi ayna ka jirin haddii ay tahay, dadka oo awoodda leh ee ahlulxalli walcaqdi la yidhaahdo waxaa waajib ku ah oo markaa awood leh inay qaadi samaystaan. Qaadigaasina xukunkiisu wuu fulaya. Mathalan qabaa'ilka oo kale oo culimada iyo sultaanada iyo waxgaradka iyo meeshii markaa dowlad sida Soomaaliya oo kale qaybo kamid ayan ka jirin, intay isu yimaadaan nin markaa ay u qalma inay yidhaahdaan Sheekh hebel aan qaadi ka dhigano, deedna sidaa lagu heshiiyo. Markaa deedna xukunkiisu wuu fulayaa ninkaa isagaa eriyada iyada ah, sidii qaadigii oo kale weeyo. Gabadhii weligeedu uu muxrim noqdo oo kale ama weligeedu uu maqan yahay oo kale, arrimahaas oo kale isaga ayaa xalinayo, xukunkii wuu fulayaa markaa iyada wuu fulayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Uma baahna markaa qaadi inuu dhisay, oo markaa waxay u daliishadaan markii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam kooxdii nabiga uu diray, Zayd iyo Jacfar iyo Ibnu Rawaaxa iyo Khaalid iyo ay ku jireen, ee uu yihi haddii Zayd baa madaxa, haddii la asiiba Jacfar, hadduu wax ku dhaco Ibnu Rawaaxa. Saddexdii nabigu sheegee magacaabay, markay saddexdiiba dhinteen, Khaalid baa la yaa calankii qaado oo ciidankii hogaamiyey, isagoo nina aan ka amar qaadanin oo nina aan cidina ayna magacaabin. Markii nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaamna, waxa weeyaan waxba muuna odhanin oo wuu waafaqay. Yani maxaa yeele Khaalid xaqii buu waafaqay, ilan markaa ciidanka dhibaata ku iman lahaa hadduuna hogaan helaynin. Marka arrintaasi waxay noqotay aslan fi daruuraat, daruurooyinka ayay asal u noqotay, oo fii qiyaami amri diin, diinka amarkiisa toosintiisa markay daruuro timaado, markaa cid meeshii wax dhisaysa aynan jirin, taasoo kale wixii saasoo kale lagu dhiso Ilan saxaabtii intii la socotayna dee way ku waafaqeen oo way ka amar qaateen. Taas yani ayaa loo daliishadaa. Walilmujbiri, weligii mujbirka ahaa waxaa u sugnaaday, waa aabbihii awowgii, atawkiilu wakaalasho fi taswiiji guurkii ay wax u wakaashaan bigayri idnihaa idankeeda la'aantii. Weligaa laba ah: weli oo mujbir oo wax dirqin kara, mujbir waa kii wax dirqinayay, idan la'aan wax guurinayay, aabbiya awow, iyo weli oo hayru mujbira. Weligu hadduu mujbir yahay, gabadha nikaaxeeda cid kaluu u wakaalan karayaa, sida oo idan la'aanba uu u guurinayo ayuu maaragtay idan la'aanna ayuu wax u wakaalan karaya. Walaa yushtaradu lama shardiyo tacyiinu zawji, zawjka inuu magacaabo fil adhari qawi haddii aan qabano. Markuu nikaaxeeda cid u wakaalanayo, labadaba wuu heli karaa. In ninkii la soo helo oo yidhaahda ninkan adaan ku wakaashay u guuri hebelow, sheekh hebelow, iyo marka horeba iyadoo ninba la haynin inuu yidhaahdo hebelow adaa wakiiliga ah, gabadha ninkii u qalma ood aragto yani waad u guurin kartaa. Marka kaasina wuu guurin karaa, wuu guurin karaa. Walaa yushtaradu lama shardiyo tacyiinu zawji, zawjkii in la magacaabo wakiilka loo magacaabo shardi ma aha. Inta badan inagu taa ma adeegsano, inagu marka la magacaabo umaan adeegsanaa. Fil adhari qawi haddii aan qaban. Maxaa yeeluu leeyahay? Lianna wufuura shafaqatihi tadcuuhu ilaa an laa yuwakila ilaa man yahiqu binadarihi waاkhtiyaarihi. Ninka la yidhaahdo weliga mujbirka, aabiya awowga, yacno naxariista uu u hayo qofkan uu weliga u yahay gabadhiisa ah ayaa aada u weyn. Taasaa waxay ku xambaaraysaa inuuna arrimaheeda u wakaalanin qof uu ku kalsoon yahay, qof uu ku kalsoon yahay mooyeen, ikhtiyaarkiisa, yani doorashadiisa uu wax dooranayo iyo caqligiisa iyo qofuu ku kalsoon yahay mooyeen qof kale inuu u wakaalanin. Taas yani arrintaa ayaa keenaysa. Saa darteed waxba lama shardiyo zawjka in loo magacaabo. Haddii la magacaabo sida inagu aan samayno, marka ninkii la soo helo uun hebelow adaan kuu wakaashay la yidhaahdana, iyadana way iska noqon kartaa iyadoon idan iyo waxba yacni aan la weydiinin. Wayaxtaadu wuu dadaali alwakiilu wakiilkii markii layska idlaaqoo la yidhi gabadha guurkeedan kuu wakaashee ninkii u qalmo u guuri, wuu dadaalayaa. Yaxtaadu alwakiil, yaxtaadu wuu dadaali alwakiilu wakiilkii inuu dadaalo waajib bay ku tahay cinda alidlaaq. Falaa yusawiju guurin maayo gabadhii markii la yidhi gabadhaa nin u guuri, hayra kufin ninaan u dhigmin u guurin maayo. Iska daa nin aan u dhigmine, yana marka kufkana dib baa laga sheekayn doonaa, qof yacna ka hooseeya, mathalan mid addoonnimo soo maray oo kale iyo wax lamida, hayra kufin u guurin maayo. Haddii dad kuf u wada ay soo doonaanna, midka ugu fiican yani inuu u guuriyo, taa yacni ayaa waajib noqonaysa. Wa hayrulmujbiri weliga wax dirqinaya hayrkii, sida aabbihii oo gabadhiina garoob ay tahay oo kale mathalan, in qaalat hadday tidhaahdo lahu isaga wakil wakaalo, wakala wuu wakaalanaya. Mathalan weliga aan mujbirka ahayn, aabbihii oo markii gabadhii ay garoob tahay iyo awowgii iyo wixii ka soo hadhay oo mathalan walaalkii iyo adeerkii iyo in adeerkii iyo ama garoob ha noqoto ama gabadh ha noqoto, iyagu dee weli mujbira maaha. Kuwaasoo dhan in qaalad hadday u tidhaahdo lahu isaga wakil wakaalo, nikaaxa ciddaa doonto u wakaasho, wakala wuu u wakaalanaya. Inuu isagu naftiisa u guuriyana iyadoo tidhi wakil, iyadoo wakaalo tidhi, inuu isagu naftiisa u guuriyana yacna wuu heli karaa. Wa in nahadhu haddii ay ka reebto oy tidhaahdo cidna ha u wakaalana nikaaxayga, falaa cidna uma wakaasho camalan biidnihaa, idankeeda ayaa lagu camalfalayaa. Maxaa yeelay sida aslu taswiij guurinta hore asalkeedaba sida idankeeda loogu camalfalayo oo haddayna idnin aan waxba loo guurin karin, ayaa wakaalashadana ayaa loogu camalfalaya. Wa in qaalad hadday tidhaahdo zawijnii iguuri oo iska idlaaqdo oy tidhaahdo guurkaygaan kuu wakaashay, oo markaa wakaale iyo wakaaladii ayna amrin ayna ka reebinna, labadaa midna ayna samaynina iska idlaaqdo, falahu waxaa u sugnaaday ninkii weliga ahaa ee aan mujbrika ahayn atawkiilu wakaalashu heli karaa fil asaxi qawi haddii aan qaban. Maxaa yeelay markay idantay saara weliyan sharcan, xagga sharciga weli buu noqday markay idantay, yacni kaana mutasarifan bilwilaayati sharciyati, Wilaayo oo sharciga nin ku tasarufayuu noqday. Famalaka atawkiila canhu, marka wuxuu milki wuxuu awood u leeyahay inuu isaga iska wakaasho qof kale ayuu markaa awood yani ayuu u helayaa weeye. Allahuma salli calaa Muxamed. Walow wakala, hadduu wakaasho, qabla isti'daanihaa, weligii aan mujbirka ahayn. Walow wakala, hadduu wakaasho weligii aan mujbirka ahayn, qaadina aan ahayn, labadaas ah, qabla isti'daanihaa, isagoon idan weydiinin, fi nikaaxi, nikaaxa isagoon idan u weydiinin, haddii uu cid kale u wakaasho nikaaxeedii, lam yasixa, nikaaxaasi asixi maayo, cala saxiixi qawi haddii aan qabanno. Masaladan waa muhim weeyaan in lagu dhaqmo. Meelaha hadda dadka wax guurinayana inta badan uma fiirsadaan. Yani waxa weeye, gabadhii walaalkeed hadduu guurinayo ama adeerkeed uu guurinayo ama garoob ay taho aabaheed uu guurinayo, sheekh uma wakaalan karayo. Hebel, sheekh hebelow, adaanku wakaashay ma odhan karayo iyadoon weli idnin. Waa inay horta idanto. Markay idante kabacdi ayuu wakaalan karaa. Markay idante kabacdi. Weliga mujbirkaa lagama hadlaya, kaa arrintiisi waan soo dhamayn. Ee garoobkii iyo kuwaasaa laga hadlaya, walaalkii iyo adeerkii iyo maxaa yeelay oo uuna u guurin karin, liannahu laa yamliku ataswiija binafsihi xiinaidin, fakayfa yufawiduhu ligayrihi? Isagaaban guurin karine, sidee buu cid kale yacni ugu bandhigayaa? Laakiin markay idanto, hadday idanto, marka iyada cid uu doono u wakaalan karaa, sidii horeyba yani aanu sheegnay. Marka masaladaas, marka meelaha hadda wax lagu guurinayo, inta badan dee dadkii fiqigii dad akhristay ma aha intooda badan. Saa darteed ma eegayaan, waxay ka fikirayaan keliya waan kuu guuriyiya, waan aqbalayda sida loo yidhaha keliya ka fikirayaan, ee wixii kale ku xeernaa kama fikirayaanoo ma odhan karaan, ma odhanayaan kan le waan ku wakaashay sheekha ku odhanaya, mar gabadhu ma garooba mise waa inan, maadaa dhalay mise walaalaa tihiin, walaalaan nahay, miyay ku idintay? Moji waa idanka, waa in afka waa in lasoo qaado. Waa inagii mar horena soo marnaan umalaynayaa. Weliba makhraati waa in loo yeelo sida wanaagsan oo maaragtay markay idnayso, yani makhraati meeshii ay joogaan. Idankaa kabacdi buu weli taam oo dhammaystiran ayuu noqonaya, markaasuu wadaadkana wakaalan karaa. Laakiin iyadoon waxba la weydiin ba waxaa arkaysaa wixii oo horey laga bilaabay inbaad arkaysaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Walyaqul, ha yidhaahdo. Marka halkana sheekh wuxuu inoo sheegayaa qaabkii loogu dhawaaqayay nikaaxa siiqada. Walyaqul, ha yidhaahdo, wakiilulwaliyi, weliga wakiilkiisa, zawjka ha u yidhaahdo: zawajtuka binta fulan bini fulan, waxaan kuu guuriyey heblaaya hebel hebel, ilaa inta lagaga garanaya nasabkeeda. Waa inuu kor u qaado, waa inuu yidhahdo zawajtuka binta fulanin. Binta fulanin af Soomaaliya maxay ku noqon? Binta yani waxa weeye binta fulanin, yani waxa weeye hebel gabadhiisii. Af Soomaaliga dee waxay noqonaysaa mathalan kasoo qaad heblaaye hebel, heblaaye hebel bay ku noqonaysaa, heblaaye hebel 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 hebel, ilaa inta laga garanayo nasabkeeda inuu kor u qaado. Marka haddii makhraatiga meesha jooga iyo dadku ayna ogeyn ninkan wadaadka inuu wakiil yahay, wuxuu ku darayaa muwakili: zawajtuka binta fulan binu fulan muwakili, ee iwakaashay. Ama wuxuu odhanayaa zawajtuka binta fulanin bini fulan wakaalatan canhu, anigoo wakiil ka ah. Haddii oo zawjka wax loo guurinayo uuna ogeyn, ama makhraatiga dadka ka ah ayna ogeyn, ama midkood uuna ogeyn, inuu yacni sheego weeye anoo wakiil ka ah weligeedii, sidaas yani inuu yidhaha. Haddii kale yani waxa weeye markaa dee caqdiga isaga inuu sameeyo yani sax ma aha. Nikaaxu wuu asaxayaa, oo haddii meeshii idankii iyo wixii iyo wada jiraan way asaxayaan, oo cuquudda waxaa loo egaa fi nafsi alamri, laakiin iqdaamka caqdiga uu u gelayo ayaa xaaraan noqonaya. Marka iyadoo caqdi aan hawlihiisi iyo shuruudiisii dhammaystirnayn nin sameeyey ayuu noqonaya. Walyaqul, ha yidhaahdo, alwaliyu weligu liwakiili zawji, zawjka wakiilkiisa. Haddii meeshii zawjkii uuna joogina wakiilkiisii joogo, weligu wuxuu odhanayaa: zawajtuka ibnatii fulanan ibna fulanin, gabadhayda waxaan u guuriyey hebel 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 ayuu odhanayaa. Fayaquulu wakiiluhu, wakiilkiisuna wuxuu odhanayaa: qabiltu nikaaxahaa lahu, Ama qabiltu taswiijahaa lahu, isaga yacni ayaan u aqbalay nikaaxi, isaga ayaan u aqbalay yani ayuu odhanayaa. Lahudaas, lahudaa haddii uu ka tago yani sax yacno ma noqonayso, ila lama garanayo qabiltudaasi maadaa isu aqbalay mise cid kale, makhraatigii markaa ma ogaan karaan. Saa darteed lahudaas waa daruuri. Qabiltu nikaaxahaa lahu ama qabiltu taswiijahaa lahu, isaguna ka wakiilkaa waa inuu yidhah. Wayalzamu waxaa waajib ku ah almujbira, weliga wax dirqinaya oo aabba iyo awow labadaa midkooda, taswiiju majnuunatin, tii waalayd guurinteeda oo waalideedu ay joogto tahay, majnuunada oo baaligatin oo qaan gaadhay, walow garoobba ha noqotee, hadday markaa ay u baahan tahay guur, inay guuriyaan waajib bay ku noqonaysaa. Marka baahidu labada dhinac mid bay noqonaysaa, inay maaragtay galmo u baahan tahay iyo inay u baahan tahay nafaqo iyo meher iyo xoolo, sidaa inay ugu baahan tahay labadaba yacna way noqon kartaa. Maxaa yeele saasa iyo wa majnuunin, majnuunkii inay u guuriyaan, wiil ilmihii majnuunka ahaa ee weynaa, kaasoo daharad ay muuqatay xaajatuhu, baahidiisa uu dumar u baahan yahay. Oo see lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa isagoo dumarka uun hareero socdo oo ama hadalkooda sheegayo oo ama ma ahee dhakhaatiirtiibaaba waxay yidhaahdeen inuu ku caafimaadaa laga yaabaa haddii loo guuriyo, ama ma ahee qof daryeelo oo hayo oo ayuu u baahan yahay oo khidmadaas ayuu ugu baahan yahay, wax u khidmeeyo oo kale, ama haddii la yidhaahdo kharash ha laga bixiyo oo dad ha loo kireeyo u khidmeeya, waxaa ka kharash yar in qof dumara loo guuriyo oo meherka ku baxaya, nafaqada ku baxaysa ayaa ka yar isagoo dad loo soo ijaaro. Ayaa dhinacyadaas yani ayaa laga eegaya marka in loo guuriyo. Laa sagiiratin, tii yarayd, iyo wa sagiirin, sagiirkii waajib kuma aha inay u guuriyaan. Sagiirkii iyo sagiiradii inay u guuriyaan waajib kuma aha, walow majnuunba ha noqdeen. Maxaa yeelay waa licadami lxaajati xaalan. Haddee sagiir iyo sagiiro uma baahno nikaax, uma baahna hadda. Midda kale dee khatarna wuu leeyahay nikaaxu, kharashna dee wuu baxayaa, oo gaar ahaan wiilka xaggiisa meher iyo waxaa baxaya nafaqo yacna ayaa baxaya. Wayalzamu waxaa waajib ku ah almujbira, weliga wax dirqinaya, iyo wakayrahu, midka aan waxba dirqin karin, hee inuu wax guuriyaa waajibi. In tacayana, hadduu caynoobo, waa inuu hal walaaloo keliya yahay. Ijaabatu wakaa wayalzamu almujbira, yalzamu faacilkeedii awey, ijaabatu multamisati taswiij, multamisat ijaabatu daawey. Wayalzamu waxaa waajib ku ah almujbira, weliga oo wax dirqinaya, iyo wagayrahu, in tacayana hayrku, in tacayana hayrku, hadduu caynoobo hal walaal noqdo ama hal adeero kale. Ijaabatu multamisatin, ijaabatu baaligatin, halkaas oo kale mid baaliga in la ajiibo, taasoo multamisatin taswiiji, guur dalbaysa. Hadday gabadhii baaliq noqoto, guurna ay dalabto, ay tidhaahdo ninkaa hebelaan rabaa in la ii guuriyo, kufna uu u yahay, inay guuriyaan ayaa markaa ayaa waajib yani ayaa noqonaysa, haddii uu qof keliya yahay oo laba iyo saddex iyo ayn ahayn, oo markaa dee ilan khiyaar ma ay leh. Hadduu mid keliya yahay meel kale u dhaafta, hadduu kani diida ku kale u tagta ma leh, hadduu mid keliya yahay. Hadduuna mid keliya ahaynna waa kana dhegeyso. Fain lam yatacayan, haddii weligii oo hayru mujbirka ahaa uuna keliyoobin, mujbirka isagoo de weligiiba waa keligii, wayna ognahay. Fain lam yatacayan, weligii aan mujbirka ahayn hadduuna keliyoobin, hadduuna caynoobin, ka ikhwatin, walaalaba weeye, oo aabbihi hooyaba gabadha ay wadaagaan ama aabbuuna ay wadaagaane, oo fasa'alad ay weydiiso bacdahum barhkood inuu guuriyo, lazimahu barhkaa waxaa waajib ku ah alijaabatu, inay aqbalaan, fil asaxi qawi haddii aan qaban. Midka ugu soo horeeya wax weydiiso ay tidhaahda ninkaasaan rabaa inaad ii guuriso, waajib weeyaan inuu u guuriyo. Maxaa yeelay lianlaa yu'addiya ila atawaakuli, haddii uuna guurinin waxay gaadhsiinaysaa inuu midba mid hebel baa guurinaya, inuu midba midka kalena yidhah hebel baa guurinaya, midba midka kale inuu u tala saarto ayaa meesha imanaysa, taana lama ogolo. Waida ijtamaca, hadday kulmaan, awliyaau, awliya hadday kulmaan oo xagga nasabka ah, fii darajatin, darajo hadday ku kulmaan, sida walaalo gabadha aabbiya hooyaba ay wadaagaan, ama adeeradeedoo kale, ama walaalka wiilkiisii oo kale, kuwaas yani ustuxiba waxaa la sunneeyaa An yuzawijahaa inuu guuriyo afqahuhum, midkooda ugu faqiihsan cilmiga fiqiga ka u yaqaana. Marka cilmiga fiqiga oo dhan looma jeedo, afqahuhum bibaabi nikaax baa loo jeedaa, yani midka ugu yaqaana baabu nikaax kaas yani ayaa guurinaya. Iyo wa asanuhum, midka ugu da'weyn, hadday nikaax isla yaqaanaan midka ugu da'weyn. Biridaahum, kuwa kale ridahooda, biridaahum birida albaaqiina, inta kale ridahooda inuu ku guuriyo, saas yani ayaa wanaagsan. Maxaa yeelay midka oo fiqiga badan wuxuu og yahay caqdiga shuruudiisa iyo waxaas ayuu yaqaanaa. Midka xalaal miiradka ana xagga shuhubada iyo laaluush qaadashada iyo waxaasuu ka fog yahay oo maslaxada ayuu ka talinayaa. Midka oo da-da weynna waxaa loo doortay isagana wuxuu khabiir ku yahay xagga dadka kufka u ah, dadku kala yaqaanaa, oo nima ninku ka wen yahay dee uu dadka uga aqoon badan yahay. Saa darteed ayaa haddii haddaba tilmaamaha ay iska hor yimaadaan, keebaa la hormarinayaa? Faqiihaa la hormarinayaa. Yaa lagu soo xejisiinayaa haddii fiqiga la waayo? Waracnimada, xalaal miiradka. Haddii kaa la waayana waxaa lagu soo xejisiinayaa da-da, yani yaa lagu soo xejisiinaya. Laakiin waxaa la yidhi midka ugu fadli badan ha guuriya midka ugu yaqaana fiqiga. Haddii midkii kale uu guuriyo iyagoo kulligood wada idantay, kii laga fadliga badnaa hadduu guuriyo way asaxaysaa, ilan waajib ma ahayn, shuruud ilan waa lahayaa, way idantay. Fain tashaaxuu, hadday doodaan oo mid walba uu yidhaahda anaa guurinaya, uqrica waa loo qori ridaya. Qofka doonayana qof keliya uu yahay, uqrica waa loo qori tuuraya. Qofkii markaa qorigiisu soo baxo kaas yani ayaa guurinaya. Waraaqo yar yar inta magacyadooda lagu qoro oo deedna kiish yar lagu rido ayaa qofaan meesha joogin baa loo yeedhay oo la odhan ninkii gabadha guurin lahaa bal hadda magaciisa meeshan ka soo saar. Warqadda uu soo saaro qofka ku qoran kaa deedna ayaa guurinaya. Maxaa yeelay xadiid ee wilaayadu xaakimka uma guureyso, maxaa yeelay qurcadaas ayaa doodii ayaa goyneysa oo maaragtay doodii kala goyneysaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Falow zawaja, hadduu guuriyo gayru man duul hayrkii kharajad ay soo baxday qurcatuhu qorituurkiisu, waqad adinat iyadoo idantay likullin mid kastoo minhum iyaga kamida, saxa nikaaxaasi wuu asaxayaa fil asaxi, qawi haddii aan qabanno. Ninkii qorituurka usoo baxay mooyeen mid kalea xagga ka wareego oo yidhi ninkii warkaale anaa kuu guurinayay, maxaad ka sugaysaa kaas? Idankiina way wada wataan oo nin walba way idantay. Saxa, nikaaxii wuu asaxayaa. Maxaa yeelay lianna alqurcata qaadicatun lilnisaac, yacni qorituurku wuxuu goynayaa dooda, laa saalibatun lilwilaaya, ee wilaayadii ay lahaayeen ma siibayso, wilaayadii sidii ayay u leeyihiin. Haddaan qorituurkaba intaan la samaynin uu midkood horey ka guuriyana, taana iyadu khilaaf la-aan way asaxaysaa. Kol hadduu idankii uu wato way asaxaysaa weeye. Allahuma salli calaa Muxamed. Walow zawajahaa, hadduu guuriyo axaduhum owliyada midkood iyadoo dhammaantood u wada idantay, Zaydan hadduu u guuriyo, wa aakharu mid kalena Camran uu u guuriyo, fa in curifa haddii la garta asaabiqu midka horreeye haddii la garto, fa huwa saxiixu, isaga ayaa saxiixa. Laba weli ayaa midna Camar u guuriyey, midna Zayd u guuriyey, mid walbana idan buu wato, way idantay. Zayd iyo Camarna mid walba gabadha way u dhigmaanoo kuf ayay u yihiin xagga diinta iyo xagga kaleba. Midka horeeye ayaa saxa, ka kalena baatil weeyaan. Maxaa yeeley xadiis saxiixa wuxuu ahaa: ayumaa imra'atin zawajahaa waliyaani fahiya lilawali minhumaa. Haweenaydii laba weli ay guuriyaan, midka hore ayay u sugnaatay. Wa in waqacaa, labadii nikaax hadday dhacaan, macan isku mar haddii ay dhacaan, qabiltu nikaaxahaa ayay isku mar iijaabki iyo isku mar fabaad markaa. Wain waqacaa macan isku mar haddii ay dhacaan, ow juhila ama laga jaahil noqdo asabqu kii horeeye iyo walmaciyatu macnimada, fabaadilaani labadaasiba waa labada nikaaxba, fabaadilaani labada nikaaxba baadil weeye. Maxaa yeelay markii isku mar ay dhaceen iyadu de waba iska cad tahay oo dee laba nin looma guurin kara naag. Marka isku mar ay qabiltu nikaaxaha ay yidhaahdeen, markii laga jaahil noqday asabqu walmaciyatu, inay kala horeeyeen iyo inay mac isku mar ay dhaceen, markii laga jaahil noqdayna waxa weeyaan dee waxaa cudurtowday Waxaa cudurtowday in la meer mariya nikaaxi. Marka asalkiibaa loo noqonaya. Waxa asalka ee hadalkan ka horreeye soo socday muxuu ahaa? Waxay ahayd alxurma, inay labada ninba xaaraan ka ahayd. Marka deedna asalkiibaa loo noqonaya xataa yataxaqaqa asabab almubiix, sababkii wax banaynayey ilaa la helo, dee lamana hayo. Waxaa loo noqonayaa asalkii oo in ay baatil yihiin labadoodaba. Wakadaa saas oo kale baatil u noqonayaan low curifa haddii la garta sabqu axadihimaa, midkood inuu horeeyey oo walam yatacayan uusa caynoobin cala almadhabi qawi haddii aan qaban. Yacni laba nin oo dhegeysanay, dad dhegeysanaya waxay yidhaahdeen waxaan maqhraati ka nahay labada nikaax inay kala horreeyeen, laakiin midkii horreeyey ma sheegi karno, laakiin midkood baa horreeyey oo dhegtanadu ku dhacday, kii dambena wuu ka dambeeyey, saasay yidhaahdeen. Waa in case hadday dhacdo wey, hadday dhacdo weeyaan, sida khaalibka sidan oo kale ma dhacde. Marka hadday sidaa noqoto iyadana baatil weeyaan saas. Maxaa yeelay waa litacaduri limdaa, in la socodsiiyaan suurtagal ahayn. Marka asalkii baa loo noqonayaa oo inay xaaraan ka ahayd labadoodaba markii hore. Walow sabaqa hadduu horeeyo mucayanun mid la magacaabay, huma ishtabaha uu dheeh galo, wajaba waxaa waajibi atawaqufu in laga joogsado xataa yatabayana ilaa uu ka caddaado. Haddii midkood baa walow sabaqa mucayanun mid la magacaabay, waxaa la yidhi midkood inuu horeeyaa la gartay, huma markii la gartay kabacdi ishtabaha wuu dheeh galay. Bimacnaa qofkii dee ogaa inuu midkood horreeyey ayaa halmaamay. Wuxuu yidhi horta midkood baa horreeyey, waana garanayay markaa iyada ah midkii horreeyey waan garanayey, laakiin waan halmaamay, dib baan ka halmaamay. Uma ishtabaha maalan wuu halmaamo kale, wajaba atawaqufu, markaa in laga joogo la istaaga ayaa waajibay xataa yatabayana ilaa uu ka cadaado. Maxaa yeelay waxaynu xaqiiqsanay in nikaax saxa meesha uu ka dhacay oo midka horreeyey ah. Nikaaxaa saxda ana yaqiin in la helo mooyeen dee ma kor noqonayo. Marka labadii ninba mamnuuc bay ka noqonaysaa, nin kalena ma guursan karto. Say ku xalaal noqon kartaa? Inay labadooduba ay furaan waa ko, inay labadooduba ay dhintaan waa laba, inuu midkoodna furo midkoodna uu dhinto waa saddex. Saddexdaa wadda mid un yani waa in la helo, haddii kale ma xalaal noqonayso. Allahuma salli calaa Muxamed. Waddo saddexaad ba iyadana waxay noqon kartaa inay xaakim, haddii oo arrimahaas oo dhani ay adkaadaan, in xaakim ay ka dalbato inuu fasakho, oo taana iyada waa dariiqo kale oo ugu dambeysa oo shuruudeeda in la eega iyadana yani u baahan weeye. Fa in iddacaa hadduu sheegto kullu zawjin zawj kulligii cilmahaa gabadhani inay og tahay bisabqihi nikaaxiisu inuu horeeyey, sumicad waa la maqli dacwaahumaa dacwadooda binaa'an baaniina, innagoo ku dul dhisayna xukunka calaljadiidi, qowlka jadiid ee Imaamu Shaafici oo aynu soo marnay, oo maxay ahaa? Wahuwa jadiid waxaa weeye qabuulu iqraarihaa, gabadha qirideeda in la aqbali binikaaxi, nikaaxa ay qirto. Labadii nin mid waliba wuxuu yidhi gabadhani waxay og tahay nikaaxayga inuu horeeyey bay og tahay, gabadhan dacwaan u qabaa oo maxay tahay? Nikaaxaygu inuu horeeyey ayay og tahay. Kii kalena xagguu ka soo boodo wuxuu yihi gabadhani nikaaxaygu inuu horeeyey bay og tahay. Labadaa dacwo ma asaxaysaa mise ma asaxayso? Ilan qaadigu markuu dacwada qaadayo waxaa la eegayaa dacwadani, dacwadu shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah wax mucayana inuu yahay waxa la sheeganayo, wax macluuma inuu yahay oo la og yahay. Markaas sumica dacwaahuma, dacwadooda waa la dhegeysan. Hadduu mid keliya uu dacweynayana iyadana waa la dhegeysan, way ka sii fiican tahay. Xukunkaa waxaan ku dul dhisaynaa buri sheekhu qowlkii jadiida Imaamu Shaafici ee ahaa qabuulu iqraarihaa binikaax. Fasalkii horean ku soo marnaa jaala hadday nikaax qirto in yani la aqbalayo. Marka taasaan ku dul dhisnay, maxaa yeelay markaan qowlkaa ku dul dhisno faa'iidaa ku jirta dacwadan, faa'iido yani ayaa ugu jirta oo faa'iida ku jirta. Xukunkuna sidan soo socda ayuu noqonaya. Fa in ankarad hadday inkirto xullifat waa la dhaarinayaa. Gabadhii hadday inkirto waa la dhaarinayaa. Marka dhowr xaalaa ka suurowda. Hadday labadoodiiba ka soo qaad ay sidaa u dacweeyaan, hadday qirtoy tidhaahdo labaduba waa run waxay sheegayaan, Oo labadooduba way horeeyeen. Haddii sidaa la yidhaah, waxay la mid tahay iqraarka fakacadamihi ayuu markaa la mid noqonaya, waxba ma soo kordhin, arrintii sideedii bay ahaanaysa. Ow ankarad, fa in ankarad, hadday inkirto haddaba, ay labada tiraa kanama horreynin, kanama horreyn, xulifat, waa la dhaarinayaa, iyada ayaa la dhaarinayaa. Oo maxay ku dhaarinaysaa? Yani nafyulcilmi wax la yidhaah, inaana ogeyn koodii horreeyey, sidaas yani ayay ku dhaaranaysaa, ilan waa ficlulghayr weeye oo nafyi ah, inaana ogeyn saasay odhanaysaa. Wain aqarad, hadday qirto, markaa waxba markaa laguma yeelanayo. Waa in arrintii sidii bay u cakirnaanaysaa. Deedna sidee la yeeli sidaa ay u cakirnaato? Yani waxa weeye waddo kale in loo helo unbay noqonaysaa. Wain aqarad, hadday qirto haddaba, ujeeddada weyni waa tan, liaxadihimaa, midkood bay u qirtay tacyiinkii, oo waxay tidhi waxaa horreeyey kan nikaaxiisaa horreeyey. Habata, wuu sugnaanayaa, nikaaxuhu, nikaaxiisu iqraarkeedu ku sugnaanaya, oo markaa kaasaa loo xukumaya. Wa samaacu dacwa alaakhari, ka kale dacwadiisa dhegaysigiisa, iyo wa taxliifuhaa, iyaga iyada dhaarinteeda, lahu liajlihi, isaga dartii loo dhaarinayo. Taxliifuhaa masdaru mudaafun limafcuulihi. Wa taxliifuhaa, iyada dhaarinteeda qaadigu uu dhaariyo, lahu liajlihi, ninkaa kale dartiina loo dhaariyo. Hee, yubnaa, waxaa lagu dhisayaa cala alqowleyn, labadii qowl baa lagu dhisayaa. Fii man duul qaala yidhi haadaa shaygan lizaydin baa iskale, bal licamrin baa iskale. Hal yaqramu, miyuu u gudi, licamrin, ninka Camar la yidhaah miyuu u gudi? In qulnaa, haddaan dhahna nacam, oo sida qawiga ah, fa nacam, oo dacwadana iyadana waa la dhegaysanayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaan nidhi haddii ay midkood u qirto, kaa ay u qirtay habata nikaaxuhu, nikaaxiisaa sugnaanaya. Kii kalena, ka kale dacwadiisii ma la dhegaysan? Haa, kaa kale dacwadiisii dhegaysigeeda iyo inuu dhaarsada iyadii waxaa lagu dhisayaa labadii qowl ee baabul iqraar markaan soo marayna ku sugnaa. Hadduu nin yidhaahda haadaa lizaydin bal licamrin, luqadda carabiga ah, haadaa lizaydin bal licamrin, shaygan Zayd baa iska leh, Zayd iska daaya, Camar baa iska leh, hadduu sidaa yidhaahdo, laba qowl baa meeshaa ku jirtay. Ninka hore inuu wixii uu u qiray wayba cad tahay. Markuu yidhaahdo haadaa lizaydin, taa iyado hadal male, Zayd wixiisii baa la leeyahay. Bal licamrin, Camar ma siin isagana intii in la eg oo isagana waxbuu u qiray mise uma qirin? Laba qowl baa ku sugnaa oo adhar iyo muqaabilkiisa ayaa ku sugnaa, oo sida adharka a nacam, kaana wuu u qiray oo wuu siin bay ahayd. Marka haddaan labadaa qowl baa halkana ku sugan, oo waxa weeye fa nacam, waa la dhegaysanayaa sida adharka ah dacwadiisa, ninkaa kalena waa la dhegaysan, inuu dhaarsadana xaq buu u leeyahay. Maxaa yeelay ama way qiri dee ama way inkiri, oo markay inkirta wuu dhaaranayaa. Markuu dhaartana wuxuu xaq ugu leeyahay meheru mithli wax la yidhaah inay ka qaadato. Maxaa yeelay isaga iyo budcigii ayay kala dhex gashay, oo qiridda ninkaa kale ay u qirtay ayay ku kala teeday. Saa darteed xaq wuxuu ugu leeyahay meherulmithli, yani wax la yidhaahdo budciga yani qiimihiisii ah, yani kaas iyo kule. Walow tawallaa, awowgii hadduu tawaliyo, walow tawallaa, awowgii hadduu sameeyo, hadduu qabto, tawallaa, walow tawallaa, hadduu qabto awowgu darafey caqdin, caqdi labadii dhinac hadduu qabto isagu oo sameeyo, fii taswiiji binti ibnihi, wiilkiisa gabadhiisa guurinteeda, biibni ibnihi alaakhar, wiilkiisa kale wiilkiisa uu u guurinayo, saxa, nikaaxaasi wuu asaxayaa fil asaxi, qawi haddii aan qaban. Awowgii waxyaalaha khasaa'ista uu laleeyahay waxaa ka mid a nikaaxa labadiisii daraf qabuul iyo iijaaba inuu sameeyo xaq u leeyahay. Goorma? Markuu guurinayo fii taswiiji binti ibnihi, gabadh wiilkiisu dhalayo wuxuu u guurinayaa biibni ibnihi alaakhar, wiilkiisa kale wiiluu dhalay ayuu u guurinayaa. Taa iyadu yacna way asaxaysaa oo khasaa'istiisa ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay waa liquwati wilaayatihi wa shafaqatihi duuna saa'iri alawliyaa, awliyada kale iyagu arrintaas yacna male. Allahuma salli calaa Muxamed. Muxuu odhanayaa markuu guurin? Laakiin kaasi muxuu odhan? Ilan labadii dhinac isagaa qabane. Wuxuu odhanayaa zawajtu binti fulanata bintu zawajtuhaa, marka magaceeda intuu sheegay, zawajtu fulanata bintu fulanata wa qabiltu nikaaxahaa Lifulaan bini fulaan ayuu odhanaya. Marka waa shardi inuu yidhaahdo waqabiltu. Labada jumla waa inu isku cadfo. Zawajtu fulanata bintu fulanata wamehruhaa kada waqabiltu nikaaxahaa lifulan binu fulan inuu yidhaahdo. Oo waqabiltu wowga hadduu ka tago, waxa weeye ma asaxayso, oo wowga in la xadfo ma banaanayso. Maxaa yeeley laba jumlo oo isku cadfan meesha yacna inay noqdaan yani ayaa la doonayaa, laba jumlo oo isku cadfan yana inay noqdaan. Haddii kale hadalkii hadal aan taxnayn ayuu markaa noqonaya. Allahuma salli calaa Muxamed. Walaa yuzawiju, ma guuriyo, ibnulcami, ina adeer, nafsahu, naftiisa waxuma guuriyo, bal yuzawijuhu, waxaa u guurin, ibnu camin, in adeer, fii darajatihi, isaga derajadiisa. Fain fuqida, haddii la waayana, falqaadi, qaadiga ayaa u guurinaya. Gabadhii la guurinayey in adeerkeed baa guursanaya, dadna isagaa ugu xigay, yaa weligeeda awey markii la yidhi, isagu ma isu guurinaya? Maya. Laa yuzawiju ibnulcami nafsahu, gabadha uu weliga u yahay isuma guurin karo. Maxaa yeelay, limaada? Waa liitihaamihi fi amri nafsihi waliannahu laysa kaljaddi. Isaga tuhma meesha soo gelaysa, jadkoo kalena awowgoo kalena ma noqon kara. See la yeeli marka? In adeer kaleoo la derajo ah hadduu jiro, yuzawijuhu ibnu camin fi darajatihi ayaa u guurinaya. Hadduuna jirinna qaadiga ayaa guurinaya, beledka markaa ay joogaan qaadigiisa ayaa guurinaya. Falow araada, hadduu doono, alqaadi, qaadigii, nikaaxa man, gabadh inuu guursado, laa weliya lahaa, wax weliya aan lahayn, oo markaa ilan isagaa weli u ah, kol haddaan weli ayna lahayn, zawajahu, waxaa u guurinaya, man, qaadi baa u guurinaya, fowqahu, isaga ka sarreeya, oo min alwulaati, dadka madaxda ah, ama mid isaga lamida, ow khaliifatuhu, ama midka isaga khaliifkiisa ah, naa'ibkiisa ee uu kaga taga arrimaha, kaas yacni ayaa u guurinaya. Maxaa yeeley khaliifka xukumkiisu waa naafid oo wuu fulayaa. Wa kamaa laa yajuusu, suun ugu banaanayn, liaxadin axad tawali darafayni, labada dhinac inuu qabto nikaaxa labadiisa dhinac, qofaan awowga ahayn, sidayna ugu banaanayn ayaa laa yajuusu, ayna ugu banaanayn, an yuwakila, inuu wakaasho, wakiilan fii axadihima, midkood inuu wakiil u wakaasho, hee ka kalena isaga uu qabto, oo wakiilayni, laba wakiil, fiihima, inuu laba wakiil u wakaasho ayna u banaanayn, fil asaxi, qawi haddii aan qaban. Sida qofka ayna u banaaneen in adeerkii oo kale ka soo qaad, in adeerkii gabadhii uu u xigay guursanayey, qaadigii gabadhii aan weli lahayna isagu weliga u ahaa guursanayey, waxaynu nidhi ma banaana labada dhinacba inuu isagu isu guuriyo, ma banaana, waa inagay nidhi. Sidaasoo kalea waxaan banaanayn an yuwakila wakiilan fi axadihima, qaadigii inuu yidhaahda nin kale, hebel adaan kuu wakaashay ii guuri, ama in adeerkii uu yidhaahda, war anaa weli u ahaa, adaan kuu wakaashay, igu meheri, igu dheji. Taa yacna ma asaxaysa weeye. Maxaa yeelay lianna ficla wakiilihi ka ficlihi, wakiilka ficilkiisu yani waxa weye waa isaga ficilkiisii oo kale, adoo qabtay unbay ka dhigan taho, waa turjumaan camal wakiilku, ee wax kale ma aha. Laakiin qaadiga iyo khaliifkiisu iyagu way ka duwan yihiin. Maxaa yeelay qaadiga khaliifkiisu tasarufuhu bilwilaaya alcaama yani ayuu ku tasarufayaa, marka isku mid markaa ma noqonayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.